Soomaaliya waxaan ku dhaqaynaa kitaabka jaamaca qur-aanka. Daawade, laba iima sinna. Kitaabka dastuurka iyo kitaabka jaamaca iima sinna. Daawade, laba iima sinna. Cadaabtii jahanamo iyo jannadu iima sinna. Daawade, laba iima sinna. Cadaalad darro iyo cadaalad iima sinna. Daawade, qabiil iyo qaran iima sinna. Daawade, dalka Soomaaliya Siyaad Barre kadib hogaamiye kasta waa keenay. Bidix waa la maray, midig waa la maray, Farmaajo waa keennay, Xasan Sheekh Maxamuud waa keennay, Qoorqoor waa keennay, Deni waa keennay, Muuse Biixi waa keennay, ninka la yidhaha Lafta Gareen waa keennay. Daawo ma leh, honqoro iyo buro iyo isdil iyo qabyaalad iyo doofaar doofaar dhalaa laga saari waayo dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya soo maahan. Dadka Soomaaliyeed waa inaysan qof kale ama cid kale wax ka sugin meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Dadka Soomaaliyeed waa labo, rag iyo dumar waa labo. Rag magaciisu meel kasta uu ka joogo, qofka ninka raggaa u dhasha Soomaaliya magaciisu waa Cabdi buu maantay baan u bixiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyo ha ahaadeen, gabar ha ahaadeen, meel kastoo adduunka ay uga sugan tahay, gabdhaha Soomaaliyeed magacoodu waa Xaawo. Dalka iyo dadka inay dufaacdaanna waa laga rabaa. Dalka Soomaaliya iyo dadkaba kitaabka jaamacahan ku dhaqayna. Saacad badan ama xilli badan ama sanadyaal badan baa kitaabka baan kolkasha ku haysanay, waa qarina, gadaal baan marinay. Maanta kitaabka jaamacaha waa soo bixina, wakaas xaqii waa socon waaye. Dowlad kasta waa timid Soomaaliya, waxaan ku dhaqaynaa shareecada Islaamka. Daawade, qabiil iyo dowladi ma sina. Saddex qodob baa ii hadhay. Ciidamada Soomaaliya, ama qabiil ha ahaadeen ama dowlad ha ahaadeen, meel kastoo ay ku sugan yihiin qoryaha waa inay kor u jeediyaan. Qabiilada waa inay tignikada qabiilada is hor fadhidaa waa inay ka baxaan berri fog haddii Ilahay idmo. 12-ka bisha waa inay ka baxaan xeryahooda, waa inay tagaan. Bisha Soonqaad markay dhammaato, askari kasta oo Soomaaliya ku sugan $1000 baa mushaar uga dhigaya haddii Ilaahay idmo. Qabyaaladda hala tuuro. Xigmadda iyo aqligu wuxuu ku jiraa dadka Soomaaliyeed gudahoodu ku jiraa, iyo dhallinyarada tignikada saaran iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha ku jiraa. Dalka Soomaaliya waxaan ku dhaqaynaa kitaabka jaamaca. Haddii kale soo maahan, annagoo nool aan isduugno intii qabiil iyo qabyaalad aan isku layn lahayn. Daawade, dalka Soomaaliya kaas in lagu dhaqa maahane si kale caafimaad wuu u waayay. Caafimaad oma hayno Soomaaliya. Hadda 2024-kii 91-dii bay gashay, markaan bay sii daranta. Marka xaq iyo xaqdarra ma sinna. Kitaabkaa jaamaca iyo dastuurku iima sinna. Naarta jahanabo iyo jannatul fardowso iima sinna. Tuug cadaalad iyo tuugo iima sinna. Dilaa iyo nabadoon iima sinna. Daawade, daawade, waa ujeedaa waxaa korkayga rasaas ku xiran. Labo laba dad ilama sinna ama waxa ilama sinna. Kitaabkaa jaamaca kitaab ilama sinna, calankaas calan ilama sinna. Waa ku dhimanaya, waa ku dhimanaya. Waxa korkayga ka muuqda waa rasaas, waxa halkaa ka muuqda waa hub. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya kitaabka jaamaca inaan ku dhaqo. Ciidanka Soomaaliyana ninka ugu yar $1000 baan siinaya. Dalka nabad kusoo dabaala. Daawada, telefishinka aan ka hadlahayo waa telefishinkii Cali Nugleer oon ka soo hadlaya gobolkii Mudug ee Soomaaliyeed. Allihiin hadduu alle yahay oo nebigiina ku salisaan sala Allahu alayh wasalam, muuqaalkaas ii share gareeya, adduunka ii gaarsiiya. Dadka Soomaaliyeed ee dartood aan u noqday 30-ka kiilo ee hurdo iyo hoyaad aan u waayey, muuqaalkaa la ii gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryay Soomaaliya inuu Ilaahay aqliga san inuu keenaa. Aqligii samaa waa naga tegey, Ilaahay inuu aqliga san noo keenaa. Adduunka laba aqli baa jidha, aqliga san iyo aqliga halaagga ah. Aqliga san Ilaahay inuu noo soo celiyo. Aqligii sanna Ilaahay waa noo soo celiyey, Soomaaliya waa u soo celiyey. Kitaabkii Qur-aanka ahaa baan soo qaadanay oo Ilaahay uu nagu mulkiyey, Nebigii Maxamed sala Allahu alayh wasalam nooga tegey, uu nooga tegey oo dhaxalka ahaa. Waa qaadanay kitaabkii waa qaadanay. Goormaa ciil baxaynaa anugu? Goormaa ciil baxaynaa horta? Goormaa ciil? 24 sac rasaastaasaan lagu duumanay. Goormaa ciil baxaynaa? Qabiil baa raaxada. Daawada, goormaa ciil baxaynaa Soomaaliya? Goormaa ciil baxaynaa? Hub baa garbaheeni ku madoobaadeen, dadkeennina qabiil bay u dhammaadeen. Goormaa ciil baxaynaa? Maska suganaa marka masiibadan? Maska suganaa markaan ninka iyo naagtiisaa difaac kula jira? Maska suganaa? Daawada, laba ima sinna, kitaabka jaamaca iyo.
Kitaabka dalka lagu dhaqo Soomaaliya ee ah dastuurka ima sinna, calankaasna calan inama sinna, dadka Soomaaliyeedna dad ilama sinna, dad ilama sinna. Waa dad adduunka dadka ku nool waxaan u jecelaha Soomaali waa ka dhashay. Daawade, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii u faafi muuqaalkaas. Page-kan waa page-kii Cali Nuclear kala soo hadlaya gobolka Mudug ee Soomaaliya. Maanta taariikhdu waa 11-kii bishii labaad 2024-ta. Fadlan Ilaahay dartii muuqaalka igu faafi oo page-kaas ha la kala kiciyo, oo page-kaas waa xaqiran yahay, page-ka hal waa xaqiran yahay, page-ka xaqiisa gooba. Allahu akbar! Soomaaliya Ilaahay guulay, Soomaaliya Ilaahay guulay, Soomaaliya. Goormaa ciil baxayna anu? Goormaa ciil baxayna? Goormaa ciil baxayna anu? Goormaa ciil baxayna? Goormaa ciil baxayna? Allahu akbar.